Hooyo, ha i gudbin hooyo, Ilaahay dartiisa iigu share garee haddaa waxba awoodin. Hooyo, Ilaaha ila og. Hooyo, dadka guryaha laga soo dumiyaa nahay, waxba ma haysan, ilmaha agoon waaye, dab waxaa ugu shido ma haysti, hooy ma haysti. Hooyo macaan, isoo caawiya, iisoo gargaaro. Hooyo macaan, iina share gareeya haddaa waxba awoodin, ii share gareeya, dadka wax haysta iigu share gareeya. Hooyo macaan, waa ujeedin hooyo dhibka i haysto, ilmaha waa iga baahan yihiin, waxba ma haysano. Hooyoy, hooyoy, wiilasheeda iyo gabdhahayga ii share gareeya oo maxeed hala isoo caawiyo. Hooyo macaan, waxaan haysana malaha.
Haye, lambarkaaga?
Lambarkay furaa 4389140.
25264, haye.
Furaa 4389140.
Magaca?
Magacaa Saare Dhaqan Ibraahim.
Hooyo Saare Dhaqane waxay ka mid noqotay dhibanayaasha dhibka uu soo gaarsiiyey mashruuca barakicinta danyarta ee sida xawliga uga socda magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda. Haddaba mashruucan dhaxalkii uu keenay waxa ay noqotay in dad asturnaa oo shalay maanta waxa ay soo qaraabtaan hoygooda kula noqday inuu maanta bannaanka yimid. Sidaa ogsoonahay, dadka barakacay lasoo barakiciyey ee deganaa xerooyinka dowladda ama goobihii xarumihii dowladdu lahayd waa dad danyar ah kana soo kala qaxay gobollada Soomaaliya, kuwaasoo u suuragal aan ahayn inay iibsadaan dhul ama boos. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad ayaga laftooda ku dhashay kuna dhalay meeshaas. Run ahaantii, haddii qofku awood u leedahay meel kale ayay degi lahayd, laakiin dan baa kaliftay, dan baa keentay dagaalada sokeeye sababteeda ay lahayd. Waxaa suuragala ama ku jiraba ama hubantiya inay ka mid yihiin dad ku dhashay haddana ku dhalay meeshaas. Haddaba waa dhibanayaal dhibkii haystay dhib kale loogu sii daray. Waa mid ay soo gaareen gacmo naxariis daran, qalbi dhagaxa manaxa ah u naxaynin ayaa ka shaqeeyey. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay in dadka Soomaalida lagu kala fogeeyo. Haddaba hooyadani iyo hooyooyin badan oo sidaan la mid ah oo baraha bulshada si ba'an uga hadlay ee cid hadalkoodii qaadana la la'yahay, waxay ka mid tahay mashruucan barakicinta iyo baabi'inta danyarta, kaas uu Xasan Sheekh Maxamuud midabada u taagay. Mashruucan waxa uu soo socday muddadii halka sano ahayd, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa aan arkayno hooyo iyo carruurteedii oo dibadda loo kaxaynayo, loo soo daadinayo. Waxaan arkayna baraha bulshada muuqaallo ka soo baxaya oo dad guryahoodii ama gurigay degganaayeen jiingadii la fujinayo, kuwaasoo loo adeegsaday maleeshiyaad sidii ciidan hubeysan. Haddaba mashruucan barakicinta danyarta oo lagu dhibaateynayo hooyooyinka dhallaanka dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso, oo weliba ay ku jiraan carruur agoona ay u badan yihiin, ayay ka mid tahay hooyadani, mid ka mid ah ayay tahay. Haddaba muuqaalka hooyadan ay soo duubtay waxaan ka dhexlaynaa in laba arrimood ay meesha taagan tahay: dhibaatadii inay weli socoto, dhibkiina bannaanka u yimi, wax la qarsan karana aan ahayn. Midda labaad waxay tahay in dadka Soomaaliyeed arrintan ay tallaabo ka qaadaan. Ma dhiirigelinayno mana dhahayno dhulkii dowladda hala sii deganaado, laakiin haddana haddaanan loogu adeegin bulshada oo la ogyahay in lagu takrifalayo dadkii mudnaa ee bulshada dadka ugu jilicsanaana ama dowladdu la rabay inay deegaan ama dhul u raadiso, haddii ayagina laftoodii laga barakicinayo, dana gaar ahaaneed ama dana siyaasadeedna lagu qabsanayo, waxay tahay gef iyo waxay tahay cuqubo aad iyo aad u xun. Waxaase ka sii xun qofka raalli ka ah in sidaas loogu tunto oo ah muwaadinka dhegeysanaya ee la socdaa dhacdadan oo kale ama dhegihiisu ay ku dhaceen ama arkay ama goobjoog ka ah oo wax dareena ama wax tallaabo aan ka qaadin. Haddaba hooyadani waxay u baahan tahay inaan garab istaagno iyo hooyooyinka lamida ay haysta carruurta. Waana muuqaaladii ugu naxdinta badnaa in hooyo Soomaaliyeed waddooyinka la soo fadhiistaan carruurtoodii ayagoo caddeynaya in madaxweynahoodii sidaas u galay ama xukuumaddii oo jirta ay sidaas ula dhaqantay. Waana la rabay xukuumadda la rabay Una dhaaratay inay bulshadaas ayada u shaqeyso. Haddaba waxaan si naxariista kaaga codsana, muwaadin, dhibaatadan inaan annagu lafteenu noqono kuwa ka danqada ayaa loo baahan yahay. Waan ogsoonahay inaan awood u lahayn ama aad leedahay maxaan ka qaban karaa. Waxaad ka qaban kartaa waxaa kow ka ah inaad u danqato una duceyso. Midda labaadna, wax alla wixii aad awoodi karayso oo tabartaada ah inaad hooyada Soomaaliyeed ugu deeqdo. Dadka la hadmaana sidaasoo kale hadday kaa soo horbaxaana aad ugu deeqdo waxaad awoodi karto, uguna duceyso in mushkiladan dadkii u geystana in Ilaahay ka jaaseeyo, sharcigana la hor keeno, adduun iyo aakhiro labadaba lagu jaaseeyo. Midda saddexaad waxay tahay in aan u duceyno oo duco aan ugu kaalmeyno. Walaal, dareenka aan la qaybsano xanuunka badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed sida naxariis darrada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay kula dhaqmeen ee mashruuca ay la magac baxeen oo la yiraahdo mashruuca barakicinta danyarta. Waxaa waaye waxa uu taabana waxay tahay dadka ugu liita bulshada ugu liita oo runtii la dhihi karo in ayaga loo isxaanfalo, la garab istaago halkii ay ahayd, laakiin ayaga lagu soo jeesto waa wax aad iyo aad dareenka iyo qof dareen leh ay aad uga daqanayso. Ogow, hay'adaha caalamiga iyo dunida dadkii kale ee ajnabiga ahaa ayaa waxay amakaa ku noqdeen markay maqlaan in xukuumad la rabay inay bulshada u adeegto isla ayadii lafteeda ay barakicinayso, abuurayso barakac iyo qax ay abuurayso, taasoo ujeedadeeda ay tahay inay dhulka ay degan yihiin iyadu ku takarfasho, dana gaar ahaaneed ama dana siyaasadeedna lagu qabsado. Nagama dacaayad iyo nacayb iyo jeclaysi, laakiin waxaanu sheegayna waxay tahay hooyadan caawa maanta qalbi warramaysa ee qalbigeeda dhibaatada haysata sida bayaan ula soo istaagtay. Horeyna aan u arkaynay muuqaalada qalbi jabka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay la wadaageen, lala wadaagay, oo ku tusinaysa in ay dowladdan ama maamulka hadda jira uu yahay mid bulshada inuu baabi'iyo, dhibaateeyo, uga sii daro mooyaane bulshadan adeega ugu maqan yahay ayna jirin. War iyo dhammaantiis, walaal, si Soomaalinimo leh aan ugu danqanno. Waxaan ogsoonahay inaad waxba ka qaban karin waqtil xaadirka, laakiin waxaad wax ka qaban kartaa waxay tahay inaad adiga la danqato una duceyso, waxaad u awoodi kartana aad siiso. Midda labaad oo ayadana muhiim meesha aan ka marnay waxay tahay waa inaynu garab istaagnaa dadka la dhibaateeyey oo dhibka haystahay. Aan horta runtii ay waxna ay mid qof keligeed ay xalin karta aysan ahayn, laakiin si wadajir in loo xalliyo. Dadkan waxay u baahan yihiin deegaan, waxay u baahan yihiin dejin, waxay u baahan yihiin nolol ayay u baahan yihiin. Qof walba oo maanta kari kartan waajibaad ayuu ku yahay inay kaalinta ay ku leedahay ay ka qayb qaadato. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa inaan ka faa'iidaysano ururada caalamiga, dadka samafalka ee Alle wuxuu dhiibay inay dhammaantood u gurmadaan dadka dhibaatooyinkan lagu. Waxayna runtii dadkani u badan yihiin daafaha magaalada ayay u qaxeen, ayagoo agabkoodii ay ku nacfi jireen, ha noqoto joodari, ha noqoto agab kale, maacuuntii wax ku cuni jireen, dhammaantood ay noqdeen kuwa digaan digaha u ka dhigay dadka naxariis darrada, gacmaha naxariista daran ee laga soo adeejiyey danyarta masaakiinta. Run ahaantiina waxay tahay wax in laga dhiidhiyo u baahan, Soomaaliduna ay kula xisaabtanto ninka aan shaqada u dhiibanay ay ahayd ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa, in lagu tumanayo muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa adeeg loo qabtaaba iska daayay. Haddaba muwaadin, walaal, aan garab istaagno kuwa dhiban si Ilaahay ummadda Soomaali dhibka uga qaado. Ilaah baa dhibka ka qaadi karaa, laakiin dal wuxuu ka baxaa dhibaato, wuxuu ka baxaa markuu helo hoggaan caadila, isla markaasna dadkiisa u danqada. Kula tahay muuqaalkaas aad arkaysaa ee cabashada ee qalbi waranka hooyadaas inaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan u naxayn? Yes, uma naxi maayo. Maxaa waa ninka abuuray dhibkaas uguna talagalay inay tano dhalato waayo. Maxaa waa 7 jir waayo, talana ma dhaafayso, laakiin waxa uu ugu talagalay waxay tahay inaanan qalbi jilaac iyo naxariis bini'aadanimo midna ayna ku jirin. Ilaahay bay tan u taallaa, laakiin aan duceyno Walaal, nagala qayb qaado badbaadada bulshadeena. Waa Soomaali Wadani TV, Axmed oo idin leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali barwaaqo ah.